Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa maxay aamusnaanta? Maxay tahay faa'iidada aamusnaanta? Waa maxay waxyaabo ay ku fiican yihiin dadka aamusan? Xaqiiqooyin ku saabsan dadka aamusan. Dabeecadaha qofka aamusan. Markay khasab tahay aamusnaanta, awoodda aamusnaanta ay leedahay iyo xikmado ku saabsan aamusnaanta. Insha Allahu tacaala su'aalahan oo dhan waxaan ugu jawaabi doonaa qaybta dambe ee muuqaalkeena maanta. Inta aan bilaabin muuqaalkeena maanta, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha ilaawin inaad channelka subscribe noo saarto. Haddii aad hore noola joogtay, muuqaalkeena like garayso, lana wadaagto asxaabtaada kale si ay ugu faa'iidaystaan, muuqaalkana meel dheer u gaaro. Mahadsanidin. Aamusnaanta waa tilmaan muujinaysa xikmad, dulqaad iyo karti. Inta badan dadka waxay aamusnaanta u arkaan daciiftinimo, tabaryari ama xishood, laakiin dhab ahaantii aamusnaanta waa mid ka mid ah astaamaha ugu sarreeya ee qofka caqliga badan, xikmadda leh, dulqaadka badan, garaadkiisu u sarreeyo uu ku sifoobo. Dadka aamusan inta badan waa kuwa dhegaysta marka ay dadka kale la hadlayaan, falanqeeya ka hor inta aysan hadlin, islamarkaana si xushmad leh u hadla si ay dadka kale sumcaddooda u dhaawicin. Taasina waxay u horseedaa inay bartaan wax cusub, dadkana si fiican ay u fahmaan, islamarkaana noqdaan dad sumcad ku leh bulshada dhexdeeda. Dhegaysiga wanaagsan waa saldhigga isfahamka iyo wada shaqaynta dadka oo dhan. Inta badan markaad aamusto markay xaaladdu kacsan tahay amaad qof isku dhacdaan, waxaad ka awood badin kartaa qofkaas aad isku dhacdeen haddii uu sii wado inuu ku hadlo hadallada kulkulul ama uu xanaaqiisa kontarooli waayo. Sidaa darteed aamusnaanta waa jawaabta midda ugu awoodda badan uguna habboon ee xaaladaha qaar lagu xalin karo. Aamusnaantu waa astaan muujinaysa qofka aqoonta leh. Waxaa la yidhaahdaa qofka wax og baa inta badan aamusnaada. Markaad aamusto, waxaad awood u yeelanaysaa inaad dhegaysato, aadna fahanto xaaladaha markaasi jira ka hor intaadan falcelin samayn. Arrintani waxay kaa caawinaysaa inaad ka fiirsato jawaabtaada si aad ugu hortagto qaladaadkaaga iyo hadalladaan loo baahnayn. Marka uu qofku aamuso, wuxuu helayaa waqti uu ku fikro, taasoo keenaysa in maskaxdiisa uu ka helo xalal badan oo kala duwan. Aamusnaantu waxay daryeeshaa caafimaadka maskaxda, waxayna ka dhigtaa qofka mid aad u feejigan. Mararka qaar aamusnaantu waxay badbaadisaa xiriiro badan. Marka sidaa daraaddeed, halkii aad si caro leh ugu falcelin lahayd hadal ama dhacdo aan fiicnayn, waxaad isku daydaa inaad aamusto. Aamusnaanta ayaa noqon karta xalka ugu wanaagsan. Qofka aamusan inta badan wuxuu kasbadaa ixtiraamka dadka kale, maxaa yeelay waxay u arkaan inuu yahay mid deggan oo dulqaad leh. Insha Allahu tacaala markaana waxaan isla fiirin doonnaa jawaabaha su'aalihii aan kor ku soo xusnay. Su'aasha koowaad: waa maxay aamusnaanta? Aamusnaantu waa inuu qofka uusan hadlin, uusan ka falcelin xaalad ama dhacdo markaasi haysataa, balse uu doorto inuu deganaado oo u dhegaysto cidda markaasi la hadlaysa. Qofka aamusan wuxuu inta badan muujinayaa karti uu naftiisa ku xakameeyo, islamarkaana si deggan ugu fiirsado hadalkiisa. Aamusnaanta waa astaan ka tarjumaysa in qofku bisil yahay, wax fahansan yahay, oo uu og yahay in hadalka mararka qaar uu keeni karo dhib aad u badan. Markay xaaladuhu kacsan yihiin, aamusnaanta ayaa noqon karta sida ugu fiican ee lagu muujiyo garaad, xigmad iyo dabeecad wanaagsan. Markaad caraysan tahay, ku dadaal aamusnaanta si aad naftaada u xakamayso, aadna ugu badbaado dhibaatada hadallada aan wanaagsanayn ka imaan karaa. Su'aasha labaad: waxyaabaha ay ku fiican yihiin dadka aamusan. Waxaan kusoo gaabsanaynaa ilaa iyo afar qodob oo ay ku fiican yihiin dadka aamusan. Kow ama qodobka koowaad, waxay leeyihiin awood dhegaysi, oo waxay dhegaysan karaan hadallada dadka kale ay ku dhahayaan ayagoo aan wax jawaaba ka bixin. Qodobka labaad, waxay si fiican u qiimeeyaan xaaladaha. Markay xaaladda u saamixdo ayay hadlaan, markay xaaladda u saamixinna waa kuwa aan hadlin. Qodobka saddexaad, waa kuwa leh sabar, dulqaad iyo fikir wanaagsan. Qodobka afraad, inta badan waxay ka dhowrsadaan hadallo keeni kara murun iyo dagaal. Su'aasha saddexaad, faa'iidooyinka aamusnaanta. Aamusnaanta waxay leedahay faa'iidooyin aad u badan, waxaana ka mid ah: kow, xasilooni maskaxeed. Aamusnaantu waxay dejisaa maskaxda qofka, waxayna hoos u dhigtaa culayska nafsiga ah. Labo, xakamaynta nafta. Waxay qofka baraysaa inuu nafsadiisa xakameeyo iyo inuu si degdeg ah falcelin uusan u samayn. Saddex, ixtiraam. Dadka aamusan waxay helaan tixgelin dheeraad ah, maxaa yeele dadka kale waxay u arkaan kuwa damiir leh oo xigmad badan. Afar, badbaado xiriir. Aamusnaanta waxay ka hortagtaa khilaafka iyo isqabqabsiga, gaar ahaan markay xaaladdu kulushahay oo ay dadkas ku dhacaan.
Su-aasha afraad, xaqiiqooyin ku saabsan dadka aamusan. Waxaan soo qaadanaynaa ilaa iyo saddex xaqiiqo oo ku saabsan dadka aamusan. Kow, cilmi baariso badan ayaa waxay muujiyeen in dadka aamusan badankood ay leeyihiin fikir ka wanaagsan dadka kale ee hadalka badan, qaylada badan, aanan isxakamayn karin wakhtiyada ay xanaaqsan yihiin. Labo, dadka aamusan inta badan waa dad hal abuur leh oo si fiican u falanqeeya waxyaabaha ay la kulmaan, iskuna daya wax weliba dhanka wanaagsan inay ka fiiriyaan. Saddex, dadka aamusan ma jecla buuqa iyo meelaha ay ka dhacaan isqabqabsiga iyo dagaalka. Su-aasha shanaad, dabeecadaha qofka aamusan. Waxaan ku soo gaabsanaynaa ilaa iyo saddex dabeecadood. Kow, wuxuu jecel yahay kelinimo iyo fikir si uu hal abuur u sameeyo. Labo, ma jecla inuu hadal badan ku bixiyo meel aan hadal badan u baahnayn. Saddex, waa mid dulqaad badan oo inta badan ku xaliya dhibaatooyinka si deggan. Su-aasha lixaad, goortay khasab tahay aamusnaanta. Xilliyada aad caraysan tahay waxaa qasaba inaad aamusto, sababtoo ah markaad caro badan dareemayso, aamusnaanta waxay kaa badbaadinaysaa inaad tidhaahdo waxaad hadhow ka shalayn doonto. Sidoo kale, marka uu murun meel xun marayo, aamusnaantu waxay ka hortagtaa in xaaladdu ay ka sii darto. Markaad la kulanto qof aan diyaar u ahayn inuu ku dhegaysto, aamusnaantu waxay kaa badbaadinaysaa tamartaad qofkaas ku bixin lahayd. Todobo, awoodda ay aamusnaantu leedahay. Aamusnaantu waxay leedahay awood aad u badan, waxaana ka mid ah: kow, waa hub aan la arkin oo difaac weyn leh. Labo, waa dariiq ama waddo lagaga guulaysto dhibaatooyin badan. Saddex, waa qalab lagu kobcin karo xiriirka bulshada. Su-aasha sideedaad oo ahayd xigmado ku saabsan aamusnaanta. Kow, aamusnaanta waa jawaab si xooggan u hadasha. Labo, aamusnaanta mararka qaar waa caqli iyo sharaf. Saddex, qofka aamusan lama garan karo inuu yahay mid caqli badan ama mid doqon ah ilaa uu ka hadlo. Ugu dambayn, aamusnaantu waa awood dabiici ah oo qofka u horseedi karta guulo badan, deganaan iyo faham qoto dheer. Waa mid ka mid ah dariiqyada ugu wanaagsan ee lagu xalin karo dhibaatooyinka, laguna kasban karo ixtiraamka dadka kale. Haddii aad barato goorta la hadlo iyo goorta la aamuso, waxaad gaari doontaa heer sare, waxaadna noqon doontaa qof xigmad badan, dulqaad badan, dadkan ay aad u sharfaan. Insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaya inaad mawduucan aad ugu faa'iidaysateen. Intii iyo mawduuc kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.